Shirkan wuxuu ku saabsan yahay heshiis laba daraf oo lagaga wada hadlayey marxuum Cabdinaasir Aadan Maxamed Jibriil oo ku geeriyooday gacanta Mustafa Cabdicasiis Abshir Maxamed Shirdoon 1dii bishii sideedaad. Arrinkaas wuxuu ka dhacay degmada Galgala, wuxuuna dhacay oo ku dhacay doorashadii mudane madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee dabaaldegiisii. Arrintaa u dhacday si khadda ah. Markaanu isaga nimi waxaan isla garannay inaan kaga heshiino diyo 100 halaada sida sharciga islaamka uu qabo. Waxaan marka ogeysiinaynaa cid kastoo kiliibkan daawanaysa in ay fududeeyaan oo sida aanu ku heshiinay ikhtiyaarkiisu u sii daayaan Mustafa Cabdicasiis Maxamed Shirdoon. Waxaan marka xusaynaa xereelyaha guud ciidamada qalabka sida ee dembiyada ciidamada qalabka sida ee daraawiishta Puntland. Waxaan kaloo xusaynaa guddoomiyaha, waxaan xusaynaa xaakinka shanta gobol ee Puntland. Waxaan leenahay heshiiskaas waa in la tixgeliyo, heshiiska waa in la tixgeliyo.
Halkan waxaan ku fadhinaa dhammaan labada daraf degmada Xingalool, labada daraf oo ah beesha reer Maxamed Bahwadaag, reer Maxamed Dubays iyo beesha Bahwadaag Xasan Liimaan Biidoor Cumar. Waxaanu halka ku heshiinay oo aanu ka caddaynaynaa inaannu ka heshiinay ninka Mustafe Cabdicasiis Abshir oo bishii koowaad 8deedii dabaaldeg si ah khadda ah rasaas uga dhacday ee dishay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Cabdinaasir Aadan Maxamed Jibriil oo ku baxay. Arrintaa waxaanu kaga heshiinay sidii sharciga islaamku qabay dayo 100 halaad ayaanu kaga heshiinay. Maxkamadaha iyo taliyaha ciidanka Dhiirane oo uu ahaa askari ka tirsan waxaanu ogeysiinaynaa inaanu arrintaa ka heshiinay.
Shilkaa waxaa ku geeriyooday marxuum Cabdinaasir Aadan Maxamed Jibriil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu samar iyo iimaan ka siiyo. Shilkaa oo ku dhacay si aan kama ahayn oo khadda ah oo ninkaa uu gacantiisa ku baxay oo Mustafe Cabdicasiis Abshir Maxamed Shirdoon uu intuu qori qaatay isyiri dabaaldegii marka la yidhi madaxweyne Deni baa soo baxay, qori la booday. Dabadeedna ninkaa walaalkiisa oo marxuumka ah ay xabadihii ku dhaceen oo sidaa uu ku geeriyooday marxuumku. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2024 ayaa labada bahawadaagood waxay isugu yimaadeen degmada Xingalool. Heshiis ayaana laga gaadhay, heshiiskaas oo ah sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in marxuumka laga bixiyo 100 halaad oo sifihii sharciga ahaa oo khadda uu lahaa maraya. Waxaana meesha goobta lagu kala qaatay duugtii iyo qorigii ayaa lagu kala qaatay, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay ku dhacday. Waxaa markaa kiliibka la ogeysiinayaa ciddii daawanaysa barnaamijkaasi inuu saa ku dhammaaday. Dowladda Puntland iyo ciddii ay khusayso oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, maxkamadda shanta gobol ee Puntland, taliyayaasha qaybaha, taliyihii ay ka tirsanaayeen labada inan oo Galgala oo Dhiirane, dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa barnaamijkaasi inuu sidaa sharafta oo quruxda badan uu ku dhammaaday.
Kaasoo ka dhacay 1dii bishii sideedaad 2024-tii, maalintii doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, degmada Galgala, oo uu ku dhintay ninka la yidhahdo Cabdinaasir Aadan Maxamed Jibriil, kuna baxay gacanta Mustafe Cabdicasiis Abshir Maxamed Shirdoon, oo xafladdii dabaaldega guushii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni xabadihii loo ridaayey ee ninkaa galabsatay. Haddaba labada beelood oo halka wada fadhiya waxay maanta oy taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2024-tii ka heshiiyeen dilka halkaa ka dhacay, iyagoo oo ku heshiiyey saddexdii sifo ee Ilaahay banneeyey mid ka mid ah, oo ah inay kala qaataan diyo 100 halaad ah.
Kana heshiiyeen. Intaa waxaa noo dheer, waxaan ogeysiinaynaa cid walba oo ay khusayso hawshan, oo ay ugu horeeyaan nin maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha ciidamada iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeye hawshaa wax ku leh, in hawsha aanu ka heshiinay. Mustafe Cabdicasiis oo gacantiisa uu waxa weeye uu ku baxay marxuum ka dhintay.